Isuma male, wuxuu isu maleeyaa gudoomiye, wuxuu isu maleeyaa oo jaamacadeed isu maleeya, isagoo madaxweyne isuma maleeya. Sababteed dembiga ugu weyn ee Xasan Sheekh galay waxaan ku lamaanihaynaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Madoobe, afartii maamul goboleed. Cali Guudlaawe warba male, ninkii isbaarada waa la jirta masaajid Cali Guduud waa kaas, ma faham? Khayrka sugi waa kaas, ma faham? Oo nimaan aqaan, Xasanna waan aqaana. Alaysa minkum rajulun rashiidun, mayaan nin wanaagsan idinku jiro? Soo ma ahayn Nabiyullahi Luut? Alaysa minkum rajulun rashiid. Lafta Garan waxaan ka rabnaa sababta iyo gabadha loogu yeeray loola hadlay. Hadduu joogana waa inuu raaligelin bixiyo. Hadday naba ayaan waa garanaa, Damujadiid beenaalayaal waaye, aamini maayo anuu Damujadiid, ma faham? Islaantuna islaanteeda xataa aamine, waa inuu isbaraxaa. Soomaalida guul baa u rajaa, iska celiyaan le lafta.
Yuusufow, macnihi ma laga yaabaa Lafta Gareen in uusan joogin oo ma arkaysa iyadu arkaysa macnihii isagoo maqan ay timaaday, saasaa la yiri inay dhahday? Soo lagama yaabo inuu fadhiyey?
Macquul.
Soo lagama yaabo inuu fadhiyey uu iska gaabsaday? Soo lagama yaabo, ma arkaysa, inuu ka raalli ahaa oo mujrim uu yahay nafsadiisii? Marka hadda hal eedaan dhegaysanay.
Maya, hadduu gaabsaday.
eedda labaad Hal eedaan dhegaysanay.
Eedda labaad.
Eed waxa isaga inuu iscadeeyo soo waajib maan? Annagu midda aan xoogga saarayna waxay tahay in uu idaacaddii caddeeyo.
Waa Sax wa wuxuu yidhi ninkii shirbay niman qaraabanahnayoo shirbayaa, wuxuu yidhi niman reer Ow Maxamuud la yidhaahdo oo meel sab ku samaysaayo wax ka rabiyey, xoola ka rabiyey, niman ay gabadhaalo isku yihiina xoogaa dheheen wax laguma hayo ku celceliyeen. Wuxuu yidhi Ow Maxamuud Faqay agtaal oon ayagu markaa kulankaan samaysay ama sabka sameeyey, wuxuu dhahay Ow Maxamuud Faqay agtaal asigaa awrta soo fure, yacni maalka iyo hantida Ow Maxamuud Faqay aa keenay asigay u taallaa u aniga marka Cabdicasiis Lafta Gareen annagu waxaan u haysanaa madaxweyne muwaadin maamul goboleed mu hogaamiyo sharaf leh, ninka la yidhaahdo go'aan ka go, nin go'aan ka go'aan u aragnaa. Marka eeddu sina uguma wareegayso, ma fahan? Waa inuu iscadeeyaa.
Macnihii idaacadda inuu yimaado besaa fujin karta oo iscaddeeyo.
Oo yidhaahdo xataa hadduu yidhahdo anuu qadaa ku maqnaa waa garaysay dhaa Damujadiid iyo waa dhaqan waa khaymiin. Waxaa laga yaabaa inay magaciisa ku darsadeen, inay iyo warqad qore Xasan Sheekh ma taqaanid iyo waa nin projectiga u bartay iyo balaan sooma.
Laakiin ku way ku darsan karaan, wax walbay samayn.
Been si
Waxa fujin kara waxaa weeye inuu sida hadda iyagu ay hadleen ama ay isaga idaacadda inuu yimaado.
Waxayna u badan Anigu dhul iyo dhinaca isle anigu waxaan u badihaya inay ku darsadeen, sababteeda inuu meesha wax uga qadeeyey oo iska baxay oo ama ninka la yidhaahdo
Maya, xataa hadday ku darsadeen xataa hadduu aamuso ma fujinaysa isaga taageerada shacabka.
Aaddu way saaranta.
Waa in uu idaacadda sida aan hadda uga hadlayno uu yimaadaa uu caddeeyaa.
Yimaada oo yidhaahdaa anigu ma aana ogeyn, maan joogin, berina beriyaana ka waana waa inuu iscadeeya. Soomaalida sidaas baan u sheegayaa.
Annaga Lafta Gareen ilaa iska caddaynayo waa ku wadaynaa, soomaan kama joojinayn, iscaddee baan
Anigu markaa waa ku wadaynaa dee, ileen waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa siyaasi Soomaaliyeed oo dadka kala bar madax u ah.
Life walba aan soo galno waa xasuusinaynaa, waxaan leenahay Soomaali ay soo Mashruuceenna waa maba waaba ku wardinaynaa.
Mashruuc baan uga dhigaynaa, mashruuc. Isu cadday. Hadduu nin Soomaali matalaya, hadduu nin Soomaali matalaya, hadduusanna matalina, dee nimaana matalin annagu maxaan ku falaynaa? Xasan Sheekh oo kale u naqaaya oo jaajuusa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, ku soco.
Guul baan u rajayaa Soomaalida. Marka waxaan ku gabangabayhaya reer Koonfur Galbeed waa idinla ballamay, ballantaynu waa inaad doorasho gashaan, ninkaa rabtaan dooran, laakiin doorasho aan Xasan maamulin. War Xasan ninka xawaalu ka maarmi waaye, ka maarmi waaye, ma dadkiina ugu nacaya maytadii ninka ka faka weyse?
Aad iyo aad.
Yaa Soomaali, miyaadan wax fahmayninina reer Koonfur Galbeedo? Ma ushaad wax ku fahamtiin? Waxaa la yidhi xuushada dugaha, waxaa la yidhi dugow ka waran haddii wax lagu goormaad dagaalka fahamta? Wuxuu dhahay markii laysoo fiiriyaba waa fahmaa u dha waana kasii kala xuushay ka waranaa le xuushada baasha la yidhahdo qalowlaha waxay dhahday iyadoo midu igu dhahdo takada soo socota taasaa fahmaa. Reer Koonfur Galbeed ma taasaa tihiin? War deelkiina ee deegaankiina adikaa iskale, ku diriira, ku heshiiya. Adduunka nabadu kama jiro, Maraykan soo annagu ma joogo, meel kasta waa la isku haystaa, laakiin community kasta wixiisaasaa maamusho, ma faham? Ma jirto, siyaasiyiinta way isku dhegan yihiin, waa la isjuqajuqeeya, laakiin deegaan kasta cidda deganaa mas-uulka, adinkaa ka mas-uula Koonfur Galbeed. Guul baa u rajaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa ilaa iyo xad sida uu macnihii dhiifoon geesinimada leh Hadalka uu u dhigay, annaga cadaalad baa naga go'an. Lafta Gareen anuu ixigaa maantay, laakiin haddana bareeg loo qaban maayo sida Yuusuf Wadani Xasan Sheekh Maxamuud oo ilma adeere ay yihiin uu ugu tunto oo kale hadduu qaldan yahay Xasan. Marka annagu Soomaali midaysan baa waxna taraysa, dalkaasi inuu noo hagaagaa fiican, daldadow dareenku joog waay. Soomaalina waxaa weeye dhallinyaradu way badbaadin karaan, waayo 13 qofood ayaa dalkan wax ka beddelay. Haddii hadda annagoo baraha bulshada haysana aan dhammaanteen wadaniyad aan u istaagno, qabyaalad aan iska dhaafno, wax waan bedeli karnaa. Soo dhowow Nadiifo Yuusuf Qaran. Ma arkayse macnihii maxaa ku dari lahayd barnaamijka adoo raalli ah?
Waan ku
Salaamullaahi calaykum Nadiifo, waa kaa qaaday salaanta.
hadda waa iska soo kaawacay. Ma live baa ku jirta? Aniga baalki waxaa laiga saaray, strike baa iga saaran oo wax ma soo geli karo cidna ma arko.
Okay, live aad ku jirtaa. Villa Soomaaliya shir baa ka socda. Shirka ka socdaana waxaa weeye in Berdaale ciidamo la geeyo stateka Maryland. Taliyihii hadda la dilay guutada sideedaad iyo taliyaha qaybta qofkay ku bedelan lahayn hadday u fadhiyaan. Ma arkayse Lafta Gareenna toddobaad gudihiisa markuu yimaado cawda inuu u jaro, inuu ku dhawaaqo ayaa la sugayaa, sida qorshihiisa uu yahay, isla markaasna macnihii doorasho deg deg uu qabsado ka madax bannaan Xasan iyo kooxdiisii. Maxaa ku dari lahayd?
Horta arrintaas dee Lafta Gareen mar horeyba ahayd inuu sameeyo. Iyaguna midda ay hadda ciidamada u geynayaan ama meesha u tegayaan waa middaas. Horta aad baan u salaamayaa dadka meesha ku jira. Maana ogeyna live ku jirto, waa iska soo kaawacayo maalmahan kusoo wacayay isweysanayn baa halkaa iga xiran. Marka horta waxaan rabaa, taas waa mid la filayay, waana arrinta ay iyagu rabaan inay ka hortagaan, waxa weeye in doorasho la qabto. Reer Koonfur Galbeedna dee intaasoo jeer baan la hadalay. Reer Koonfur Galbeed horta waxaan leeyahay, horta midnimo la imaada. War qof waa nici kartaa, shaksiga xataa haddaad neceb tahay hab aad isaga wareejin kartaa jira, laakiin inaad isgumayso ama maaragtay isdhiibto ama dad kaagaba xun oo meel xun ku geynayo horena aad u soo jitaabisay aad isu dhiibto, miraha laga dhaxlo waa midda aan maanta Xasan Sheekh ka dhaxalay. Waay Xasan Sheekhon hore u soo jitaabinay baynu haddana intaynu u sacabtunnay, beentuu inoo sheegaya dhegaysanay, dadkii u leynayo ugu sacabtunno oo dembiga isaga intaan ka qaadno meelo kale saara, maantana mirihii aynu guranay baynu guranaynaa. Marka taasoo kale yaynu ku dhicin, midnimo horta la imaada. Doorashadiina idinkaa iska leh, qof kale oo idinku maamuli kara ma laha. Gobol kasta doorashadiisa isagaa u madax bannaan, meel walba doorashadeeda, adduunka xataa saas waaye, meel walba doorashadeeda iyadaa u madax bannaan. Waxna waa wax la wada leeyahay, waxna waa wax lakana leeyahay, deegaan ahaan iyo maaragtay ismaamul ahaan iyo noolaansho iyo ummadaada horumarkeeda waa wax adiga aad leedahay. Qofna inaad u daba fadhiisato, qofna aad maaragtay ka sugto ma ah. Waa inaa adigu la timaado, waa inaa adigu ishormariso, waa inaa adigu isdoorato. Waxa la wada leeyahana waa waxa ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ah kan buluuga ah ee maanta aynu aragno meeshuu ku socdo iyo halka uu ku hoobanayo dalkeena. Marka taas maanta ma joogtaan, waxa aad lahaydeen weeye waxa lagu soo socdaa. Dad wixii dadka ka dhexeeya soo cunay, ummadii laqay ayaa maanta idinka idinku soo socda. Marka horta ka hortaga doorashadana, ninka Lafta la Gareen la dhahana intaa doorasho qabana, intaa waxbuu soo wadaa baa laleeyahay, wuxuu soo wadana anigu ma arkin. Dhaliilna waan u hayaayo, shalay anigu barnaamij baan ka sameeyey, inkastoo Facebookeyga shalay ay ogolaadeen inaan wax kusoo sheergarayo, laakiin aan cidna arki karin. Maxay ahayd, qoraal soo qoray arki karin, waxba arki karin. Waxaan ka sameeyey barnaamij ku saabsan barnaamijkii Foosiyo. Isaga nafkiisa hadda waxa weeye, anigu runta anigu waad i og tahay Nadiif Qaran ahaan beenta waa nibca. Wax badan oo aan awal filaya maanta qalbi ahaan aan uga jabsanahay, laakiin waxaan leeyahay haddana doorashada iyo dadka uu matelo inuu u istaago, si degdega u qabsado, maaragtay wax ka bedelo, horena isaga celiyaan shacabka iyo dadweynaha iyo askarta meesha ka dhisan baan leeyahay ka hortaga. Xasan iyo ciidanuu inii soo wado iyo ninuu inii soo magacaabayo maalintuu inii yimaado, dee ilma adeerayaalow, waxaweye isdhiiba, waxbana ha dagaalamayna, isdhiiba. Markaa hadday leedahay biyo intayan kusoo gaarin baa layska moosaa. Anigu dowladdan la hadlaya iyo ciidanka waxaan leeyahay ka hortaga Xasan iyo wax ay ku tashanayaan, waxay inii soo wadaan. Niman yow ya inii imaan, wiilashiina waxba maqlin oo meelaha inta la geeyo maalin walba la laayaa oo maalin walba ciidamada meelaha looga soo cararo ku jira oon waxba maqlin, shacabkiina waxba maqlin. Marka anigu ma garanayo wax aad ka samaysantihiin reer Koonfur Galbeed oo wax laydinka rabo ma jirto. War idinka noolaada waay, haddaad qurux badnaataan ama deegaan dhisataan ama idinku maaragtay meelaha aad leedihiin.
Ay sharaf yeeshaan, ummadu inii yimaadaan, layni soo boqo, de wax idinku akaraamo ku helaysaan waay, wax ummadda Soomaaliyeedna ay kusoo hiranaysa waay. Haddaad isdulaysaanna dee idinka unbaad duloobaysaan. Marka anigu waa ka digayaa, waana soo dhaweynayaa in doorasho la qabto, laakiin waan ka digayaa in cid laynii keeno oo aad sugtaan oo inta laynii soo shirayo, wax laynii soo magacaabayo, ciidan inii imaadayo aad sugtaan. Taasaan ka leeyahay. Waa hadday wax maqlayaan reer Koonfur Galbeed inay midnimo la yimaadaan, kacaanna waa u rajaynaa.
Waay, Nadiifa, Lafta Gareenaan wax kaa weydiinaynaa. Lafta Gareen Foosiye waxay ku eedaysay kursigii Soomaaliya u danta ah iyadoo lala dagaalamayo inuu fadhiyey. Soomaaliduna waxay ku tabaysay Lafta Gareen wadaniyad iyo inuu difaacayo soomaalinimada iyo wixii danta dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Eedaasi waa hal garab. Lafta Gareen weli macnihi cod kama hayno. Eedaasi Lafta Gareen soo kuma qasbana haddii uu daacad yahay inuu idaacadda yimaado, shacabka Soomaaliyeed uu caddeeyo sida Foosiye idaacadda ay u timaado, inuu yidhaahdo: "War meeshaasi anigu ma joogin," ama "Waa layga been abuurtay, gabadhaasi waxay sheegayso wax kama jiraan weeye," ama in uu yidhaahdo: "Nimayo, anigu waan turanturooday, Soomaaliyay cafis." Soo lagama rabo inuu idaacadda yimaado? Waxa keliya oo bixin kara Soomaan inuu idaacadda yimaado Lafta.
Ina adeer, barnaamijkan horta shalay cajal ka sameeyey, inaa aragtay u malayn maayo, waa xiran yahay bahalkayga, ma aqaana aragtay in kaleeto, waa kusoo sheegareeyey.
Weerarku Badan yahay, aad u badan yahay.
Arrintaasu in adeer meeshan kuu soo dhigay, waaba jeclaan lahaa fideoga intaa ii qaado inaad igu geyso ninka la dhaho Lafta Gareen meelaha laga helayo ama meeshaad soo dhigto si ummaddu u aragto.
Muuqaalkaaga waa Waa sheergareeyey muuqaalkaaga anigu, ama waan qaybiyey Soomaaliya
Ha, maadaama kayga xiran yahay. Marka walaal, horta taasu aniga meesha aan hadda kuu hormariyo oon kuu leeyahay aad baan uga niyad jabay waa meesha, because Xasan Sheikh waa Waa ognahay ninka uu u shaqeeyana waa ognahay, laakiin Lafta Gareen.
Maya. Nadiifo, Nadiifo, intaadan niyad jabin, ma arkayse, hubsiimo hal baa la siistaa baa la yidhi. Yacni marka ugu horreysa eedan waa hal garab. Gabadhan Soomaaliyeed ee Foosiya waxay tilmaantay Lafta Gareen inuu fadhiyey, waa afkeedaan haynaa hadda. Sowma wacna Lafta Gareen inaan ku cadaadinno annagoonan xukun ridinba in Lafta Gareen uu hadlo, ummadda uu caddeeyo warkaasi inuu jiro iyo inuusan jirin iyo siduu uga dabaalan lahaa?
Ina adeer, gabadha horta
Markaas kadib markaas kadib aan xukun saari karnaa Soomaan.
Labaynu horta u kala qaadaynaa arrinta. Marka qofka la dhihi karo ama laga been sheeganaya waa marka anigoo kale hadda qof waa wax aan ka sheego waa laga shakin karaa, laakiin walaal qof gabadhan waa ognahay oo maxay tahay gruubkaasay ahayd, laakiin hadda hadalkeeda iyo sida ay u garnaqsatay iyo meesha ay timi iyo sida ay u diyaarsaneed qodobadeeda u diyaar markaan fiiriyo, Isug horta, war baan anaa kuu soo waday, isug.
Maya, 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 Nadiif, sug, sug, sug. Annaga Foosiyaan la jirnaa. Maya. Maya, maya. Maya, Foosiyaan la jirnaa, garnaqsigeedana waan ogolnahay, laakiin hadalka Foosiye hadda ka soo baxay waa hal dhinac, soo maahan? Waxay dhahday Lafta Gareen wuu fadhiyey, ma arkayse, macnihi ra'iisul wasaaraha wuu fadhiyey, Qoorqoor wuu fadhiyey, Axmed Madow wuu fadhiyey, Guudlaawe wuu fadhiyey, Xasan Sheekh wuu fadhiyey. Intaasi ayaana go'aan ii gaaray in kursigan aan ka tanaasulo, igu yiri Jabuuti aan uga tanaasulo. Warkaasi way sheegtay, of course. Ma arkayse, Sug, annaga shacabka ah ama wariyaasha intaynan xukun saarin, sow ma saxna Lafta Gareen in aamusnaanta aan ka soo saarno oo aan ku qasabno inuu hadlo, ama inuu yidhaahdo macnihii warkaasi waa been, ama inuu yidhahdo warkaasi wuu jiraa, ama ma arkayse macnihii anoo bannaanka jira ayaa waxaasi ay dhaceen, ama anigoo ma arkayse jikada ku jira, ama anoo qadaynaya, siduu doona ha isu difaaco?
Taasaa in adeer ku wada ma isug.
Sooma qumana markaas kadib warkiisi inaan markaasi annaga xukun aan ku goyno shacab ahaan iyo weriye ahaan? Haddii Lafta Gareen marka eedan iyadoo loo soo jeediyey uu aamusana, haddii aamusnaan waa raalli, markaasi kuwa qubuuraha faaganayo ayuu la xukun yahay, sooma dhihi karna gabadha markaas way saxan tahay? Laakiin isagoonan maqlin annaga go'aan ma ridi karna hadda?
In adeer, keligiis lama eedayn, keligiis xataa maaha wax laga rabo. Adigu shaksi baad ka soo qaadaysaa, Lafta Garan keliya maaha, madaxdoo dhan baa meesha fadhiday, madaxweynaha fadhiyey, ra'iisul wasaare fadhiyey, dadkoo dhan baa fadhiyey. Gabadha hal qof been way ka sheegi kartaa, laakiin iyagii oo dhan baa meesha fadhiyay oo arrintan lagu wada eedeeyey. Lafta Gareen waxa uu uga duwan yahay oo aanu u taargadgaraynayno oo aan leeyahay waan uga niyad jaba aniga Nadiifo Qaran ahaan, waxa weeye Lafta Gareen waxa keliya oo aan anigu ka urinayo ama uu dadka iiga duwan yahay dadkaasoo dhan.
Wuu iga duwan yahay Lafta Gareen inta dhanoo fadhida. Shalna waan ku sheegay videoweyga sababta uu uga duwan yahay aan uga target garaysanayo waxay tahay, Lafta Gareen anigu waxaan ku ogaa nin wadaniyad iiga muuqatuu ahaa. Kow, nin hadal cad buu ahaa. Labo, nin maaragtay ummadda ugu ballaaran matala ee dalka ugu ballaaran haya weeye. Marka taas in uu hadal meeshaas ka socdo oo wax ummad oo dhan ka dhexeeya ah inuu meesha ka istaago, middaa waaye midda aan uga haysto.
Laakiin Nadiif, hadduu qof war hadduu qof kuu sheego Aad adiga haddaad macnihi waa in qofka kalena aa maqashaa, laakiin xukun ma ridi kartid ilaa iyo qof kale aa maqashid ama uu diido.
Laakiin isug haddii aan kuu dhameeyo, horta isug aan kuu dhameeyo inaadeer isug. Hadda isug dee inaadeer isug wax yar, wax yar isug. Dee horta isugniya, waxaan kuu soo wada maada isugina, isug horta.
Hay.
Marka taas darteeda horta keenaysa, laakiin Lafta Gareen dadka wuu ka duwan yahay inuu iscadeeyo, inuu keeno xataa wixii hadduu meesha fadhiyay sababta keentay. Anigu shalay su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd, war haddii arrintu meesha ay ka dhacdo oo sidaa u dhacdo gabadhu noo sheegtay, waxa aad ku qanacdeen oo keentay idinka nafkeenu inaad ku raacdaan Xasan oo aad ku dhahdaan maaragta gabadhii iyadana hadalkaas Xasan uu soo jeediyo ah tanaasul inaad idinkuna ku dhahdaan maxay tahay? Su-aashaas waaye midda laga rabo inuu ka jawaabo Lafta Gareen. Waana ninka keliya oo annaga taargetku noo haayo kana filaayo. Anigu Lafta Gareen waxaan ka filaya inuu, waxaan u aqaanaa inuu yahay nin geesiya, hadduu qaldan yahay hadduu saxan yahana aan gabanin. Midda marka aan anagu uga fadhino oo keentay inaan ka hadalo oo keentay intaasoo madaxa inaan ugala dhex baxno waxay tahay ninka keliya aan ka ogaan karno xogta jirta iyo waxa meeshaan ku qarsoon iyo sababta isagana aamusisay keentana arrintan, ninka keliya oo caddayn kara inuu yahay. Waana laga rabaa inuu intuu miidiyaha soo istaago, su'aalo badan baan u qabnaayo, uu caddeeyo waxa arrintaas kalifay. Waana midda aan shalay anigu weydiiyey. Anigu shalay ma xukmin, laakiin waan weydiiyey, ilaa haddana su-aasheedu way ii taagan tahay. Lafta Gareen maxay tahay sababta keentay inuu arrintaas ku raaco? Kow, maxay tahay waxa uu ku qancay? Maxaase yahay culayska kalifaya in maaragtay waddan dhan waddan kale loo burburiyo oo waddan sharaftiisa la diido, waddan kalena sharaftii kor loo qaado? Waa midda waana laga sugayaa ilaa uu caddeeyo oo meeshaas uu keenana.
Nadiif, Nadiif, su-aal baan ku weydiinayaa.
Dee su-aashaas waa ii taagan tahay aniga.
Lafta Gareen maxaan ka rabnaa hadda annaga haddaan nahay shacabka iyo media?
Annagu Lafta Gareen waxaan ka rabnaa inuu soo istaago. Lafta Gareen isagaa shalay wuxuu nagu yidhi, aniga gumaysi ma yeelo, anoo 15 jiraan diida, anoo 50 jirana ma yeelayo. Markaas gobol buu ka hadlayay. Maanta qaran Soomaaliyeed oo isaga weliba u hanweyn, ummadda ugu badan uu maamulo, waxa uu ku bedeshay inuu noo sheego oo miidiyaha yimaado oo uu arrintaa caddeeyo baan ka rabnaa, oo uu ama isbari yeelo ama arrintii waxa ay ku dhacdo uu sheego.
Annagu waxaan ka rabnaa Lafta Gareen inuu media yimaado, ama ha isdifaaco ama waa layga been sheega ha dhaho, ama macnihi waa qaldamay ummadda shacabka Soomaaliya ha u sheego.
Yab, taasaan ka rabnaa.
Isagay jirtaa taasi.
Yes, isagay u taalaa. Waa inuu yimaado anagu ka rabnaa inuu yimaado oo iscaddeeyo.
Laakiin hadduu aamuso waa daalim la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday oo ma arkaysa Xasan Qabura Faajo uu la mid yahay.
Isagaanba mudaharaad ku qaadaynaa.
Laakiin annagu xukun ma ridi karnaa annagoon maqal Lafta Gareen?
Inagu eedayn baan soo jeedin karaa. Ninkan waa noo eedaysan yahay, anagu shacab Soomaaliyeed baan nahay. Aadan arrintaa ka warwareeg. Ninkan waa eedaysani, wadankiibay khaa'imeen oo arrintaanu hadday ku caddaato ay gadanayaan. Annaga ninkan arrintan aan ku haysano waa arrin maaragta khatara. Waxa aan ka rabno Lafta Gareen waxay tahay, adeer halkan soo istaag, waxa arrintan ka jira caddee. Haddaad qaldantay oo arrintaa markaas aad ku qaldantay, sababta aad uga aamustay noo sheeg.
Way.
Ka dambe dee qofku way dhici kartaa, laakiin aamus ma yeelayno.
Nadiif, nadiif, nadiifo, ma laga yaabaa? Macnihii isagay jirtaa isuu.